Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeygan caawa waxa uu ku saabsan yahay waa fariin ku socota jamaahiirta iyo shacabka SSC Khaatumo. Waxaa dembi weyn ah in magaalada Laascaanood maanta lagu soo dhoweeyo oo uu soo malafsado Xabiib Faarax oo ku magac dheer Xabiib Ooyaaye. Xabiib Ooyaaye intiina wada garanayso oo dhan baraha bulshada aad baad uga taqaanaa. Xabiib mar waa ninaanu tolnahay, marna waa ninaanu xidid nahay, marna waa ninaanu magaalo wada deganay, marna lagama yaabo anigoo si kala duulaan ugu ah inaan cirdigiisa iyo sharaftiisa wax u dhimo. Xabiib waxa uu ka mid ahaa dadka baraha bulshada ku jira ugu afka dhaadheer, wax walbana ka hadla, meel walba oo wax ka dhacaana yidhaahdo waa u gurmadaa, sidaad baraha bulshada ku aragteen. 9kii bilood ee Laascaanood xabaddu ku socotay, hal boosti oo xitaa uu kaga hadlayo arrinta Laascaanood, qofka caawa ii keena anaa xaal golo jooga bixinaya. Hal maalin isagoo tacsi diraya oo le waa ka xumahay waxa dadkaas aanu tolka nahay oo xididka aanu nahay loo geystay, qofka ii keena anaa xaal bixinaya. One day kamuusan hadlin. Beddelkeeda, taa beddelkeeda waxa uu baraha bulshada soo gelinayay isagoo Hargeysa ku niikinaya oo calanka Muuse Biixi afka uga xidhan yahay, maaski ka dhigtay. Xabiib Ooyaaye, Ilaahay baan idinku dhaashee, maanta miyay idinka qabataa oo inaga qabataa in dhallinyaradii jamaahiirta ahayd ee ku shahiiday oo god ku jira ee uu shalay tolnimo ugu hiilin waayey oo xididnimo ugu hiilin waayey inuu maanta maydkooda ku dulniikiyo oo Laascaanood lagu soo dhaweeyo? Waa maya, waa dembi laga galay ummadda reer Laascaanood oo fudaydka iyo waalida joojiya. Xabiib waa dembiile. Haddaba kuwa reer Minnesota ee ka kaxeeyey Garowe ee Laascaanood geeyey, waraana dembi baad ummadda ka gashay, waana idin daba dhiganaya. Aniga idinkan xisaab baa noo taalla, aniga iyo idinka xisaab baa meel inoo taalla. Waxaad meesha u tagteen inaad tidhaahdaan Minneapolis, St Paul iyo Laascaanood baanu midaynana, wax fiican baad qabanayseen. Laakiin inaad nin damiirkiisu dhintay oo dulli ah oo caadaqaataa oo wasakh ah oo shalay ku diganaya dadka jamaahiirta ahaa ee dhiiggooda la daadiyey aad intaad Garowa ka kaxaysaan aad maanta Laascaanood geysaan, dembi aad ummadda ka gasheen weeyaan. Waa inaad raaligelin ka bixisaan, raaligelin in aad ka bixisaan weeye. Wax loo dulqaadan kara maaha waxnaad samayseen. Wallaahi baan idinku dhaaranay oo usumu wallaahaya, kuwa Minnesota ka tegey ee brogaraamka wadee u tegey, wallaahi oo bilaahi oo talahena idin daba dhiganaya. Waxaad qabanayseen iyo waxaad wadaan oo dhanna hal bacaad lagu dhisaan ka dhigaya. Waxaa idiin geeya Xabiib Ooyahay oo nijaas ah oo wasakhoo damiirkiisu dhintoo caado qaata ah ood u geyseen magaaladii dadkii shalay uu ku dhiganayey uu maanta maytidoodu ku dulniikiyo, waa khalad. Kuwa Minnesota ka baxay oo dhegihiinna furta, arrintan raaligelin ka bixiya. Waa ka bixin weydeen soo maaha? Habeen iyo maalin anaa idin karbaashaya, waana idinkula xisaabtamaya wallaahi. Jamaahiirta haddaba Laascaanood jooga, dhallinyarada iyo wiilal iyo gabdhaba, meesha aa Xabiib ku aragtaan dhagxeeya. Xabiib meesha aa ku aragtaan dhagxeeya. Waryaara, 9kii bilood ee magaalada madfacu ku socday, ciyaarkiisa, adeera, tolkiis iyo xididkiis.
Waryaar, hal maalin usoo tacsiyeeyey ma jirto, hal maalinuu qoraal ka soo qoray ma jirto. Sideebuu maanta markaa Laascanood u yimaada oo lagu soo dhaweeyaa? Why? Wax la aqbali karo iyo waxaanu qaadan karno iyo waxna mari kara maaha. Kuwa maanta isku soo sawirayey ee Minnesota ka baxayna, waryaara ogaada, wallaahi dembi iyo ceeb baad lugaha kula jirtaan. Dembi iyo ceeb ayaad lugaha kula jirtaan. Waa maxay reasonka? Maxaa keenaya maanta Xabiib ooyaay nacaladaha ku dhacdee in Laascanood lagu soo dhaweeyo? Arrintaa waa inaad raali gelin ka bixisaan kuwiina Minnesota ka baxay. Shacabka halkaa deganna waxaan leeyahay, dhallinyarada rag iyo dumarba, meesha aad ku aragtaan Xabiib ooyaaye, shiida oo candhufo ku tufa oo bahdila. Waa inuu ka baxa magaalada. Nacalad baa ku taalla wejigiis iyo isagaba. Wax la aqbali kariyo waxaanu qaadan karna maaha, wax aanu yeeli karnana maaha. Wallaahi bilahi tal, wax la aqbali kara maaha. Wareera, Beledweyne kibistuu dubaye. Beledweyne markii daad ka dhacay kibistuu dubay, haw duba waa dad Soomaaliyeed. Waa u gurmanaya, waa cararaya, waa qoraya, waa ka hadlaya. Laascanood ma Yuhuud baa degan? Laascanood miyaanay tolkii ahayn? Laascanood miyaanay xididkii ahayn? Hadduuba ka aamusay uu Hargeysa ku niikinayay, muxuu maanta ka soo doonay? Maxaa noo keenay maanta? Waxa maanta noo keenay Xabiib ooyahay maxay tahay? Qoladaa Minnesota ka tagtayoo ceeb baa dhex fadhida. Markii hore dad fiican baad ahaydeen, waxqabad baanad wadeen, laakiin wixiinniyo dhan Xabiib baa fuuqsaday. Xabiib ooyaaye ayaa wixiinniyo dhan fuuqsaday. Tallaabaana idinka qaadaya wallaahi. Shirarkiina Minnesotaan tallaabo ka qaadayaa, idinkan tallaabo idinka qaadayaa, karbaash baan idiin qorayaa. Waa edab darantiin, waxaad ku edab darantiin inaad Xabiib xambaarataan oo adgaysaan meel uu shalay ku diganayay maahay. Markaa ugu dambayn waxaan dhallinyarada iyo jamaahiirta, rag iyo dumarba, aan ka codsanayaa oon ku dhiirigelinayaa, Xabiib waxba kama duwana maanta. Xabiib ooyaayo waxba kama duwana maanta Muuse Fircoon iyo Ina Kaahin ood Laascanood ku soo dhaweyseen. Wallaahi inuusan waxba ka duwanayn, wax uu ka duwan yahay ma jirto. Waxba yaa laydin khaldi. Ina Kaahin iyo Muuse Fircoon ood ku soo dhaweyseen Laascanood, wallahi bisan Xabiib waxba idinka duwanay. Waalidiinna dib iskugu noqdo, ilma adeerayaal. Xabiib magaalada dhagax kaga saara, dhagax magaalada ha lagaga saaro. Wallaahi iyadoo dhiig ugu xumaa uu yaallo oo magaalada madaaficda ugu xuma ay ku socoto yuu Hargeysa hambalyo ka soo qoray. Sawirka soo saar bay dheheen. Okay, isuga, isuga, soo saar bay dheheen, isuga. Okay, qof baa iga codsaday sawirka soo saar. Haye, January 7, waa January 7, reera January 7 weeyaan. Haye, ninkaasaa maanta intaa ku soo dhawaysateen magaalada idiin niikinaya. Ninkaas intaa maanta magaalada ku soo dhawaysateen idiin niikinaya. Wax la aqbali karo ma tahay? Wax la aqbali karo ma tahay? Waa January 7, wata calaamadaysan. Maxamed Cabdullahi Qalaf waa ku salaamaya. Wax la aqbali kara ma tahay? Haye, Ina Kaahin iyo Muusena soo dhawaysadee. Ilaa Xabiib baaba maanta idiin jooga Laascaanoode, damiirkiinu dadu dhintay baa tihiine. Ina Kaahin iyo Muuse soo dhawaysa, what's the difference? Wax u dhexeeya ma jirto, wax u dhexeeya ma jirto. Qolooyinkan Minnesota ka baxayna waa idin soo wacaya, teleefanadiina waa wada hayaa kulligiin, kulligiin teleefanadiina waa wada haya, waana idin soo wacayaa. Haddaa xaalmarin ka bixin weydaan iyo raaligelin, sawirkiisa nacaladaha ku dhacday wejigiisa naga qariya.
Wejigiisa naga qariya, nacaladaha ku dhacdee. Idinkana waa idin soo wada wacaya, dhammaantiin waa idin wada salaamaya meel kasta aad joogtaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, heestii Baarleex ayaan inoogu soo khatimaya barnaamijkeenna.
Haddii aan dhiig la shubay sooley lagu dhansin, haddii aan dhuuxasanin boogta lagaga dhayn, haddii aan dhintoon dhulka hoos ka maray, haddii aan dhintoon dhulka hoos ka maray, haddii aan dhiig la shubay sooley lagu dhansin, haddii aan dhuuxasanin boogta lagaga dhayn, haddii aan dhintoon dhulka hoos ka maray, haddii aan dhintoon dhulka hoos ka maray. Daraawiishtaar gumaysigii madhay oo difaasinay dhame kaga hafurteen oo taariikhama dhororsan tahay. Daraawiishtaar gumaysigii madhay oo difaasinay dhame kaga hafurteen oo taariikhama dhororsan tahay. Soomaalidii dhanayda oo dhagaha ka galay haddii aan.
Salaamayaa kulligiin, mid mid idinma magacaabi karo. Kulligiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.